Haweeney lagu tilmaamay dilaagii ugu xumaa ee taariikhda casrigaa soo mara UK ayaa xukun lagu riday madaxaha kufurta ah. Waxay ahayd kalkaaliso caafimaad oo ka howlgasha cisbital ku yaalla waqooyiga England oo la yidhahdo Chester Hospital. Lucy Letby ayaa la yidhaahdaa, waxaana ay ahayd 33 jir. Waxaa lagu helay inay dishay toddoba carruur ah, islamarkaana ay doonaysa inay disho sidoo kale lix kale oo carruura. Sanadkii 2015-kii ilaa 2016-kii intuu udhexaysay ayaa la sheegay inay carruurtaasi laysay haweeneydan kalkaalisada caafimaadka ahayd. Xeelado kala duwan ayay isticmaalaysay sida la sheegay oo ay carruurta ku leynaysay, waxaana ka mid ah inay qaarkood si xad dhaaf u quudinaysay, qaar kale ay sumaynaysay, qaar kalena ay ku duraysay faleembooyin hawo ah. Maxkamad ku taalla magaalada Manchester ayaa xukun ku riday haweeneydan iyadoo aan soo xaadirin maxkamadda. Waxaana la sheegay, sida xaakimku uu sheegay, inay ahayd arrin aad iyo aad looga argagaxo ama aada u dhaqan xun oo fool xun oo kasoo horjeeda bini-aadanimada in caruur aan waxba galabsan la laayo, kuwaasi oo ah kuwa aan isdifaaci karin. Garsooraha maxkamadda ayaa iyadoo maqan waxa uu ku riday Lucy xukun ah noloshaada inta ka dhiman waxaad ku dhammaysan doontaa xabsiga, taasi oo la sheegay in ay noqon doonto inta ay nooshahayba ama geeriduba ay ku sugi doonto xabsiga gudihiisa. Lucy ma joogin maxkamadda, waxaana la sheegay qoladii difaacaysay laftooda inaysan soo xaadirin, islamarkaana uusan jirin wax ku qasbaya ama sharci ku qasbaya inay maxkamadda yimaadaan. Waxaa maxkamadda goobjoog ahaa qoysaska carruurta laga laayay oo ku jira aabba laba carruura dhalay. Waxaa wariye oo goobjoog ahaa uu sheegay in labadii saacadood ee uu ku jiray maxkamadda gudaheeda, gaar ahaana qolka ay maxkamadayntu ka socoto, uu ku tilmaamay inuu ilmeynayay intii uu qorayay hadallada ay jeedinayaan waalidiinta dhibanayaasha ee carruurtooda la laayay. Waxa uu sheegay qoysaska hadlayay iyo waalidiintuba inay la hadlayeen miis cidlo ah oo ay ka maqnayd qoftan eedeysanaha ah ee dembiga intaa la gashay ee Lucy. Lucy waxaa la sheegay in loo diray linkii loogu talagalay xataa muuqaal ahaan inay uga soo gasho xabsiga iyadoo ku jirta xabsiga gudihiisa, laakiin waxaa la sheegay in haba yaraatee iyada iyo qolooyinkii difaacayay midna uusan soo xaadirin maxkamadda. Ra-iisul wasaaraha Britain oo hadlay dhankiisa, Rishi Sunak, ayaa waxa uu sheegay inay ahayd arrin fulaynimo ah in Lucy aysan soo xaadirin maxkamadda. Dilkan ayaa lagu tilmaamay ama falkan loo yaqaano serial killerka ama dilaaga noocan oo kale ah inuu ahaa ficilkii ugu xumaa ee caruur lagula kaco ee taariikhda casrigaa soo mara waddanka Britain. Tacadiyada noocan oo kale ah way dhacaan oo waxaa lagu tilmaamaa waxa loo yaqaano dilaaga dadka ugaarsada, waxaana inta badan ay dilaan dadka nugul ee aan isdifaaci karin. Waxaana ka mid a qaarkood sida la sheegay inay ka dhacaan xarumaha caafimaadka, cisbitaalada iyo xitaa dadka masaafurka ah oo mararka qaar dilal loogu geysto hoteelada iyo goobaha ay degaan meelo badan oo caalamka ka mid ah. Haddaba dhacdadan maxay adiga kula tahay? Ma laga yaabaa inaad ku baraarugto in hadda kadib caruurtaada ama caruurta aad waalidku tahay ee ku dhalanaya goobaha caafimaadka aad il gaara ku eegto? Tan iyo kulanti dambe, waa Ayaanle Xuseen Cabdi idin leh nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.